Raaligelin halkan ka siinaya badhasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, anigoo ah xubin ka mid ah guddiga dhallinyarada ee beelaha Madaxyaweyn. Waxaan halkan u soo istaagay TV-ga Ishqi. Waxaan raaligelin halkan ka siinayaa badhasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, anigoo ah xubin ka mid ah guddiga dhallinyarada ee beelaha Madaxyaweyn. Xalay toole waxa uu soo saaray badhasaabku xubintii 18 Mayga ayuu soo saaray, xubintaasoo kabeel madaxweyne aanu ka maqnayn ayuu xalay soo saaray. Maanta saaka ayuu haddana dib kala warqad u soo saaray xubintii naga maqnayd ama xubnihii naga maqnaa beelaha Madaxyaweyn. Badhasaabka waxaan ma arkaysaa uga mahadnaqaynaa inuu xubintii ku soo daray. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shaksi howlkaraa tahay oo ixtiraam badan oo dadka dhegeysta. Qofka bini'aadankiina marka uu dadka dhegeysta, uu dadka ixtiraamo, isagana Ilaahay baa ixtiraamo oo sharfa. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay intaa iyo in ka badanba waan kaa sugaynaa.